Mowduuceennu waa dagaalka dowladda Soomaaliyeed ay kula jirto argagixisada Al-Shabaab iyo doorka culimmada Soomaaliyeed iyo indheergaradku ay ka qaadan karaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha ugu horreysaan ku bilaabaynaa, kabacdina dadweynahan ku gudbin doonaa. Culimmada Soomaaliyeed maxay muhiim ugu tahay in ay door mug leh ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, inagoo og in dowladdaadiiba markii la dhisay ama aad golihii wasiirada iyo dowladdii aad dhidibada u taagteen in durba aad hore ka bilowdeen dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab, isla markaasna meelo fara badan hadda la xoreeyay?
Waa mahadsantahay. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, ma raba inaan gadaal ugu noqdo mowqifka ama aniga ka madaxweyne ahaan ama dowladda aan madaxweynaha ka ahay ay ka taagan tahay nimankan, muxuu ahay, khawaarijta ah. Wax badanaan ka hadlay. Waxaan u malaynayaa akhyaarta inteeda badanna in ay dhegaysteen ama ayna maqleen. Marka ma doonaya kaas inaan waqti badan ku dhumiyo. Maanta waa maalintiina, adikaa iskale. Waxaas aan sheegaynay oo in badan idaacadaha iyo, maxaanku irahdaa, meelo badan oo venues la isugu yimiday aan ka sheegnay, weli waxaa laga yaabaa inaan sidii la rabay waxyaaba qaarkood inaanan u sheegin, ama aqoonteennu ha ka gaabnaato ama si uun hanoo dhinac martay. Waxaan rabaa maanta marka waqtiga adikaa iskale inaa wixii caddaymo ah oo annagu mowqifkan kan, wixii aanan mowqif cad markaas ka lahayna talaan dabcan idinka weydiin doonaa, oo idinku wixii ay idinla tahay ayaad noo sheegi doontaan. Laakiin siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka nimankan khawaarijta ah, muxuu ahaaye, ma qarsoona. Culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad muhiim noogu yihiin. Qoryo soo qaata ee dagaalka frontline imaada ma lihin. Kulligeen qoryo ma wada qaadan karno. Dagaalkuna wejiyaal kala duwan iyo wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo loo galo. Waataan xalay ka hadlayay saddexdii tiir oo dagaalkan siyaasadda policyga dagaalka hadda aan ku jirna ay ku salaysanta aan ka hadlayay. Culimada iyo indheergaradka Soomaaliyeed, maanisada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan uga baahanaa waxay yihiin fikir. War helaa tala hel, hore ayay Soomaalidu ugu maamaahi jirtay. Mar alaaliya markaad inaad dhaqaaqda aad rabto, intaadan dhaqaaqinoo ficil aadan gelin, horta maskaxdaadaa shaqaynayo, xagga u dhaqaaqay kuleedaha, kadib aad dhaqaaqay. Waxaa maanta aad loogu baahan yahay oo aan ka culays yareen, ka miisaan yarayn arrinta askariga Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee qiimaha badan ee duruufaha adag ku shaqaynaya, ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, waa taladii hagi lahayd askarigaas, taladii hagi lahayd dadka siyaasiyiinta hogaamiyaasha ah. Maantana, muxuu ahay, Minnesota intaasaan u joognaa. Dadka Soomaalida gudahana fursado badan iyo meelo manbacyo badan oo ay arrimahaas ay kaga fikir dhiibtaan waa siinay. Marka khayrta soo dhowaada, yaan idinku badinin. Annaga dalka Soomaaliya, sidaan xalay sheegay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin oy wada leeyihiin, maaha waxay gaargaarka u kala leeyihiin, waxa ay wada leeyihiin ayaan rabnaa dowladnimadu mid ilaalinaysa inay noqoto. Waxa ay wada leeyihiinna ma aha materialka iyo sartan wasaarad hebel ay degan tahay iyo keliya ma aha, qiyamka iyo, maxaanku rahdaa, waxa oo dadku ay maskaxdooda iyo qiimahooda iyo karaamadooda iyo real qabka dhabta ah oo qofku Soomaaliga uu leeyahay, midka bini'aadamnimada ah si dhex ku dhex jira. Laakiin Soomaali haddaan nahay, unique-aan nahay, waa ka duwannahay ummadaha kale adduunka. Dhaqamadeenna iyo xeerarkeenna iyo habnololeedkeenna iyo fikirkeenna iyo rabitaanka waxbaan leenahay. Waxaas aan leenahay waaye dowladnimada inay ilaaliso, oo ay ugu horeyso diinta Islaamka, oo ay ku xigto afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga ee suuban. Inaan minguurno oo aan ka guurno wixii aan lahayn oo aan meel kale u guurnahay macno badan noo samayn maysa. Marka dhinacyahaas la aado, technologyga, dhaqaalaha, aqoonta, caafimaadka, waxaan mustawa aan joogno inaan ka guurno oo mustawo kale u guurno, ummadaha uga daysanno, way fiican tahay. Laakiin caqiidadeenna iyo qiyamkeenna iyo dhaqankeenna soo jireenka ah iyo xeerarka wanwanaagsan aan leenahay inaan xoojinno waayo, inaan ka guurno maaha. Afkeenna, afku waa hidda sidaha waxaas aan sheegayno dhan, sida ay ku jirto caqiidada ay ku jirto, oo maxaanku irahdaa, qiyamka iyo valueska fiican ay ku jiraan, oo asluubta iyo, maxaanku irahdaa, wanaagga uu ku jiro.
Afka waaye. Haddii aan afka beerdarayno, which aan sometime mararka qaarkood aad aan uga niyad jabo markaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed wax baratay, aqoontii ka dhisan, laakiin aan afkii uu dhib ku yahay ama aanba qaarkood aan ku hadli karin. Wax badanaa ka maqan qofkaas. Waa laga yaabaa inuunu wiilka ama gabadha dhalinyarada iyadu inaanay dareemin, ama waalidkii la jooga aanu dareemin, oo waalidku uu jeclaan lahaaba inay muxuu ahay luqadaas ajnabiga qofka uu ku hadla. Maya, waa dhumaynaa, waa salguuraynaa, sii jiri mayno afkanaga hadduu dhumo. Luqadda muhiim jiddan ay noo tahay. Waxaas aanan dareemaynin oo dhan luqaddaa ayaa wadata, luqaddaa wadata qofnimada qofka Soomaaliga ah, luqaddaa wadato. Luqadda aan ku dadaalno. Adduunyada ummadaha waxay gaareen, maalan afka Cibriga ay muxuu Yuhuudda zero asoo dhintay oo almost baaba'ay oon waxba ka jirinaa lasoo nooleeyey, waa lasoo dhisay, waa lasoo nooleeyey. Maanta aqoonta technologyga adduunka ugu sarreeyo yaa lagu bartaa, oo dhalinyaro Soomaaliyeedaaba inta Israa'iil tagtaa ku baratay afkaas Cibriga, muxuu ahay, aqoontii iyo sayniska iyo technologygii. Annaga Kenya oo dhisan inaan dhumina barmaha warka waa idinku dheereey. Maanta adikaa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maadaama sidaan markii hore idiin sheegay, haddana waa ku celinayaa mar kale, mowduuceennu uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo doorka aad ka qaadan kartaan, aana idhi culimada iyo indheergaradka. Waxaan ku bilaabayaa marka culimada. Shiiqan ayaa gacanta taagtay, Sheekh Cabdisalaan Shariif ayaa gacanta taagtay, mikrofonka u geey.
Madaxweyne, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Ilaah baa mahadlayna waafajiyey kulankeenan isugu nimid. Markaan maqlay inaad imaanayso, runtii aad baan u faraxnay. Kulamaan qabanay habeenno dhan culimo, yacni masaajidda qayb ka mida magaaladan oo weliba hay'ado waaweynna ka tirsan. Waxaan imid habeen kasta waan kulmayna fariintii aan gudbin lahayn iyo sidii aynu uga qayb qaadan lahayn. Marka runtii taageero iyo dardaaran iyo ducaba waanu ku gudbinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala xilka ha kugu asturo ammaanadaas iyo mas'uuliyaddaas. Marka xagga taageerada, 100% inaanu dowladda Soomaaliyeed oo ummaddan Soomaaliyeed isku raacday inaan taageersannahay, madaxweynaheedii aad tahay, annaguna marka sidii aanu kuu taageeri lahayn yaanu isku raacnay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee dagaalkan lagula jiro ee khawaarijta Al-Shabaab waa dagaal xaqa, maadaama geed sare iyo geed hooseba loo fuulay sidii loo xallin lahaa, wadahadal wax loogu xallin lahaa. Laakiin waan ognahay taasi inayna wax ka dhalanin. Marka inaad ku qasbanaataan hadda in cuduud military la adeegsado, in weliba kacdoonkii shacabkii Soomaaliyeed uu maanta uu kacay oo la fahmay wixii lagu siray saad sheegteen inayna diin xaq ahayn, laakiin dad diin ku gabanaya oo adeegsanaya, laakiin aan dadkii u haynin mustaqbal ay caddahay. Marka diinteenna Islaamka ah oo xaqa ah oo diin samaawi Ilaah subxana watacaala samxa ah, annaga naftarkeenna muslimiin ahaan, maadaama galbeedka aan joogno, runtii ceeb bay nagu tahay in had iyo jeer argagixiso iyo xumaan iyo colaadna lagu tilmaamo, oo waajibkana saaran masaajid ahaan iyo imaamyo ahaan waxbarashadii iyo tarbiyadii carruurta inaan qayb ka qaadanno, inaynu manhajka wada noolaanshaha, asaaska horta wada noolaanshaha, qofka muslimka inuu ogaado inuu yahay risaaladan raxmatan lilcaalamiin inay tahay. Ta u dambaysana waan ku ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ummaddan Soomaaliyeed towfiiqda waafajiyo.
Magacaygu waa Imaam Maxamed Mursal, imaamka Masjid Alixsaan ee ahna madaxa hay'adda Ayaana Islamic Association of North America. Madaxweyne, hay'adda Ayaana waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2001. Wakhtigaa isaga ah waxaa xubin ka ahaa shan masjid oo keliya. Maanta waxaa xubin ka ah in ka badan 40 masjid ama Islamic centers. Intaas waa qodob. Qodobka labaad, mudane madaxweyne, waxaan rabaa in aan uga faa'iidaysto fursaddan inaan ku soo gaadhsiiyo fariinta culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Kow, culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waxay soo jeedinayaan arrimaha hoos ku xusan. Kow, culimmadu waxay si buuxda u taageerayaan dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Culimmadu waxay soo jeedinayaan dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si looga maarmo wada shisheeye. Ugu dambayntii, culimmadu waxay soo jeedinayaan ka fogaanshaha wax walba oo wiiqi kara dowladnimadeenna, dadnimadeenna iyo meelmarinta ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah.
Aad baa umahadsantay.
Mudane madaxweyne, culimmadu waxay kugu ducaynayaan in Allah subxaana wa tacaala ku waafajiyo sawaabka iyo tubta soo toobsan. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aan waxaan doonayaa dhowr kelimo koobkooban si deg deg inaanu idhaahdo. Mid waxa weeye arrinta ah la dagaalanka Al-Shabaab. Muddaan ku soo jirnay, idinkuna waad bilowdeen, waad mahadsan tihiin, waan idinku taageeraynaa, waan idin garab taagannahay hawshaas. Marka waxaan rabnaa in dib looga noqonin. Dhowrkii bilooda hadda aad joogtay, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaadu waxaad ku guulaysateen Hirshabeelle iyo Galmudug inteeda badan inaad ka xoraysaan Al-Shabaab. Codsiganagu waxa weeye 6da bilooda soo socota in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadirba laga xoreeyo Al-Shabaab. Waxaa kaloo codsiganagu uu yahay meeshii laga qabsado oo laga xoreeyo Al-Shabaab, duruuf kastoo idin haysata, in ay dadku dareemaan wax Al-Shabaab uga fiican inuu u yimid, inay khidmaad baysiga la siiyo, in service la siiyo. Taasaana ah midda Al-Shabaab dadka ku diraysa oo nacsiin doonta haddii aan laydmo. Ugu dambayntii waxaa muhiima arrintaadii ahayd qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaan rabnaa dastuurkan inaad dhammaystirto, maamul goboleedyada iyo dowladdana servicekeeda hoos loo daadejiyo, Soomaalida la nabdeeyo, waddamada dariskaana aan nabad kula noolaanno, bini aadamkana risaaladii naxariista ahayd ee la yaqaanay ee Soomaalida soo jireenka ahayd ee Soomaali caanka ku ahayd, in Zimbabwe iyo Tanzania haddaad tagto waxaad ugu tegaysaa wadaad Soomaalida halkaa ku aasan oo diinta gaadhsiiyey. Beri baa waxaa yidhi culimo Soomaalida halkaa tagtay, waan soo koobayaa. Markay tageen baa lagu yidhi, "Ma Soomaali baa tin?" Haa. Waxaa lagu soo dhoweeyey digri salaanta caanka ah la yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, Sheekh Cabdilqaadir Shaylillaah, Uways Axmaad waliyullah" ayaa lagu soo dhoweeyey. Marka waxaan rabnaa Soomaalidii noocaa ahayd ee qiyamkaa lahayd inaan dib u abuurno. Waan abuuri karnaa. Waad mahadsantihiin.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalin dhaweyd marka aad gobollada qaar tagteen adoo digri salaanta akhrinaya, dad badan oo ay ku jeedeen. Haddana waxaan aadayaa dhinaca indheergaradka. Safkan ayaa hore laga bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud Degal. Maxaa inkaga qorshaysan nimankaas in waddanka aad meesha kaga nadiifisaan? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana salaamaynaa culummadana siday usoo maaragtay u hadleen. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Suldaanku aad buu u mahadsan yahay. Marka hadalka madaxweynahan siinaya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Suldaanku waa mahadsan yahay iyo culimmadii akhyaartii ka horreysay oo dhan. Talooyinkiinii talooyin aad iyo aad qiyam u ah waxlehay ahaayeen, waanaan muxuu aha ilahay idinku shaqayn doonaa. Haddaa u soo noqdo su-aashii suldaanka, maxaa idinkaga qorshaysanaha? Suldaan, dagaalkani sida haddaatana uu sheikha u sheegay, culimmada u sheegtay, muddaa lagu soo jiray. Yacni annagu hadda ma aha inaan dagaal la'aan la ahayo, annagu hadda aan bilownay. Deegaano badanaanba weligood Shabaab uuna tegin, loo diiday, lagu dagaalamay, dad badan ay ku waxaysmeen. Dowlad goboleedka Galmudug oo kale, muxuu aha, Ahlusunna Waljamaaca dadaalkii iyo dagaalkii ay ka sameeyeen iyo ka eryaddii ay Shabaab ka eryeen arrada, dad oo muxuu aha, dad badan oo qiimo lah oo ka tirsan muxuu ahay jamaaca ayaa ku dhintay, wiilal badanaa ku waxaysmay, laakiin Shabaabay u diideen in uu at least inta ay ayagu markaa ay gaari kareen inuu soo galo oo maxaan ku idhahdaa la waxeeyo. Waa ku mahadsan yihiin. Meelo kale sidoo kale kuwa isku dayay, laakiin Shabaabku ay ka xoog bateen oo mar hore ay waxeeyeen. Marka dagaalku waa soo socday, bes annagu markaan si kaamil ah, si shaamil ah oo kaamil ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan ah in loo galo, meeshii qolo walba mar inta gasho Shabaab isugu tago Oo cajas gelinayay oo xagga haddana beri qolo kale inta ka kacday haddana inta ku isugu tagaan. Maanta meel kastoo dadka Soomaaliyeed inay uga kacaan Shabaabka ayaan samaynay. Taas horta dagaalka xaggiisa waaye. Dagaalku waa soo socday, annaga bas energy cusub iyo yani qaab cusub iyo waxbaan ku soo biirinay iyo fikir cusub. Marka ummadda Soomaaliyeed dagaalka weligeeda kusoo jirtay waan ku ammaanan yihiin dadkii hore uga soo jiro dhan dhammaantood. Intii dhimatana ku dhimatay dagaalkaasna jihaadu ahaye, jannadii Firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Waxaa soo haray midii kale walaalkay oo ahayday Shabaab markay meesha ka baxaan inaan Shabaab loo shallaayin. Shabaab meesha markay ka baxaan, barnaamij dhan oo asigana sidii kan Shabaab u abaabulan ayaa jiro oo xasilinta, barnaamijka xasilinta la yidhaha ama stabilization program la yidhaahdo, oo loogu samaynayo adeegyadii iyo wixii dadku Shabaab ay u diideen oo dhan, iskuulaadka dib loogu furaayo, dugsiyadii Qur-aanka. Shabaab ogaada, dugsiyadii Qur-aanka xataa waa xireen, dugsiyada Qur-aanka xataa waa xireen. Khuraafo iyo balaayad faafinaysaana. Degmada Aadan Yabaala ugu dambeysay hadda 12 dugsi Qur-aanay ka xireen 7 sano, 8 sano ka hor. Marka nimanka nimanka meel dugsi Qur-aankii dib loo soo celiyo, iskuulkii dib loo soo celiyo, bar caafimaado carruurta laga tallaalo oo hooyooyinku ay ku umulaan degmo kasta loo soo celiyo, ceelka biyaha oo ka function gare. Barnaamijkaas stabilizationka oo isla socda ayaa ayagana ku xigaayo xoreynta haddii la yidhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay, madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Dhinaca gabdhahan aadayaa. Maanta dhan gabdhaha gacanta taagana, gabar aad u yaroo gadaal taagan baa jirto, maanta dhan gacanta taaganaysay. Gabadhaas hadduu Liibaan u geyn karo mikrofonka ama ay hore u soo gudbi karto. Haye gabadha si, haye, haye si.
Madaxweyne, horta waan ku faraxsanahay imaanshahaaga, waa ii abshir. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kugu soo dhaweeyo magaaladan Minneapolis. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaala dardaarmo. Hawshaan adaa bilaabay, Khawaarij in la ciribtirana adaa bilaabay, maskaxdaas iyo fikraddaasna adiga kaa soo maaxata, cid kula lahayd ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa in aadan dib aadan u noqonin, Xasanow, oo aad sidii aad ballanta u qaaday aad u fuliso. Hadday rabto xitaa ha ka walwalin. 4 sanaad madaxweyne tood kursiga fadhisaa, holdan amay kugu dhammaataa ama ciyowkaa ha ku fakerin. Next 15 years adaa madaxweyne ah, adaana la hogaaminaya. Taas waa non question. Marka waxaan kaa rabaa inaad, madaxweyne, aadan dib aadan u noqonin.
Waa mahadsantahay, adaa mudan. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsan tahay. Wiil dhallinyaro ah ayaa gadaal maanta dhan gacanta ka taaganayay. Dhallinyaraduna waa dadka lafdhabarka u ah dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab. Wiilkaas dhallinyarada ah hadduu su'aal qabo, fadlan su'aashaada hal daqiiqo kusoo koobado. Mahadsan.
Ayagoo kusoo koobaa, laakiin madaxweynaha waxaan rabaa inaan dadka u sheego inaan reer Jalalaqsi isla nahay. Waa ku salaam, madaxweyne. Su-aasha horaa ka galaa, jazaakum Allah. Waxaan raacayaa habre Ubax intay tiri gargaarka iyo guusha iyo naxariista waxay ku jirtaa masaakiinta oo wax loo taro. Mudane madaxweyne, masaakiintaas waxa kaaga qorshaysan waxtarkooda. Dhinaca kale, dastuurka wuxuu ahmiyad siinayaa ama uu qeexayaa in uu dowladda iyo madaxweynaha ay mas-uul ka yihiin ilmaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, amnigooda, waxbarashadooda iyo hoygooda. Taasna waxaa kaaga aadan tan ugu dambaysa, masaakiinta meel kasta ay joogaan dowladda Soomaaliya ayaad mudana madaxweyne u tahay. Guurka iyo guusha iyo gargaarkana taas ayuu ku jira, iyo naxariista taas ayaa lagu gaaraa. Xadiidka waa taqaanaa, culummada adiga xataa ka mid tahay. Marka taas maxaa kaaga aadan ilmaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay Soomaaliya ka joogaan, kuwa jooga daafaha Soomaaliya, tuulooyinka, hooyada masaakiinta ku dhibaataysan, awowga ku dhibaataysan, dadkaas ayaad madaxweyne u tahay. Raaligelintoodana iyo xisaabtankooda dadkaas ayuu ku yaalla. Madaxweyne, maxaad qorshe kaaga ah?
Aad aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha ayaan hadda mikrofonka siinaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaalkay, wiilkayga reer Jalalaqsiga ah. Magaaladii Jalalaqsi horta de waxaan ku faraxsanahay in badan ay xor ka ahayd, muxuu ahaay, Shabaab iyo dhibkiisa, magaalo isxoraysay oo muddo dheer Shabaab xor ka ahayday oo waaye Jalalaqsi dadkeeda kala duwan iyo ficnaantooda ayayna intaas ku gaartay. Waa mahadsan tahay. Waxaa midda ku saabsan masaakiinta, dabcan dadkeenna duruufaha qaar ay dee duruufaha ay ka dhigeen iyo qaar, maxaan ku idhahdaa, sidooda kale iyo bey'ada ay ku nool yihiin ay tabardarraysay, intaba waa jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, xafiiska markaan imaaday 15-kii May, inta aanan ra'iisul wasaare magacaabin, waxaan magacaabay Nin special envoy ah oo arrimaha gargaarka iyo abaaraha iyo dhibaatada dadka haysatahay inuu ra'yigaas u qaado oo advocacy u sameeyo, wacyigelin adduunyada iyo dadka Soomaalida dhexdeeda xataa yaan sameynay. Sidaas daraaddeed waxay indicator ama calaamad u tahay, tusaale, inay muhiimad iyo xanuun badan nagu haydo dadka Soomaaliyeed ee gaajaysan, ee dhibaataysan, ee waxyaradu ay hayso amaba ay Shabaabka bideen. Shabaabaana yani irsaaqada Ilaaha bixiya, qof kastana Ilaaha kafaalad qaaday muxuu irsaaqadiisa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaabku qayb weyn ayay ka yihiin nimanka khawaarijta ah dadku inay baahnaadaan, lianna tacabkii haddii dadkii loo diiday inay tacbadaan loo diiday, hadda inay marka fakrinimo ku noolaadaan xaggee ka horayaan? Waana tii muxuu ahay ahayday, fakrigu hadduu qof meel jooga yahay, dagaalaan u aadi lahaa, waa la soo dagaalami lahaa, uu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka Baydhabaan tegey bilowgii hore, xeryo oo dadka soo barakacayaan u tegey. Hooyo ka mid ah hooyooyinka oo hoos hortaagan gurigeeda, aqalkeeda yaraay ayaan la fariistay. Waa weydiiyey, waxaan xaggee ka timiday? Meelay ii tilmaantay. Aniga markaa ma garan, dadkaan weydiiyey, waxaa la 75 kilomitir ayay Baydhabo u jirtaa meesha. Ii warnaan dhaa, adiga iyo qoyskaaga iyo ka waran yaa. Waxay tiri, gabadhaan gabadhayda waa tan, gabadhayda, ilmahayguna waa kuwaana, ayeeyaan ahay, intaasoo carruuraan ayeey u ahay, odagayga mar horu dhintay, intaanan isku hayay. Xoolo geel ma lahayn, ari iyo waxaan lahayn ay dhahda lo, arigii iyo lodii yarahayna waana dhaafeen, abaartii ay ku baxeen. Hadda la joogo marka roobaa ka da idhahda deegaankeenni, beertiiyaan aadaan maagay dhahda tacab. Shabaabaa ii yimid, wuxuu dhahay, beerta maa tacbay ahaa, beesa keen beerta, intaas haddaa tacbaysid intaanu beesa ah lagaa rabaa. Ana beesa maba haysta dhahda. Waa u sheegay, waxaan dhahda beesa ma haysto, ha isugu soo noqonina la dhahda beerta. Habeenkii oo dhan baan fikiray, wax kaloon sameyma garan. Subax haddana yaambadeen garabka saarta, beertaan ku noqday dhahda. Waa ii yimid, aan soo noqonin kuma dhihino, beesidii maa wadaa? Maya. Waxaan dhahay dhahday, sideedana waxay dhahay Shabaab beerta markaan tacabno wixii soo baxa nus ayagaa qaadanaa, waaba caadi ay dhahday, soo jiranay ahayd, nuska soo haraan annaga aan leenahay. Waxaan dhahay, lacag ani ma haystee, nuska aniga ii soo hari lahay lacagta aad sheegaysaan intaa ka goosataan, wixii ii soo hara hadhow aan qaatay, beerta aan tacbo. Waa la ii diiday dhahday. Hadda anigii ilmahayga isku soo noqonnay, inaan meesha ku dhimanay, inaan iska soo tagno wax nooga dhexeey male, waa soo baxnay, intaan nimiday dhahday. Saasaan meesha ku joognaa. Shucuurteeda iyo wejigeeda hooyadaas Soomaaliyeed waxaa ka muuqday inaynay raalli ka ahayn meel inay fadhido oo gacanta wax laga siiyo, wax lagu sadaqaysto, oo inay shaqaysato ay noolaato ay jeclaa lahayd, laakiin loo diiday, loo diiday. Horta waxaan rabnaa waxa duruufaha ku tooda intaas waa intaas. Special envoyga waa shaqeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caalamka meel aanu tegin male, madaxda Khaliijka iyo kulli warqadaha ugu dhiibnay waa u geeyey. Kaalmada Soomaaliya oo 18% maraysa ayuu wuxuu gaarsiiyey socodkiisa iyo wareegiisa ilaa 70% 80% inay soo gaarto. Shaqadaas shaqo fiican oo la qabto waaye. Maanta in badan waa maqlayseen macaluul, macaluul, dowladdu may macaluul ku dhawaaqdo, dowladdu macaluulaa dhacday may ku dhawaaqdo. Annagana in laga hortago macaluusha ayaan rabnay. Maanta la joogo waa laga hortegay. Soomaaliya, dhulka Soomaaliya o dhan horta isku duruufo ma aha, oo deegaana qaarkood deegaanada kale ka nugulaa jiro. Maanta dalka Soomaaliya macaluul kama jirto, bishan iyo bisha ku xigtay, bisha kusoo xigtana kama jiri doonto Ilaahay idankiisa. Raashin ayaa yaallo iyo dhaqaale dadka naftooda in lagu badbaadiyo loo keenay oo dad Soomaaliyeed ay bixiyeen, caalamkuna uu bixiyey, lana gaarsiiyey. Caqabadda ugu weyn Shabaabay ahayd, ayadana xeeladaa loo helay. Waxaan rabnaa markaan special envoyga magacaabnay, golaha wasiirada la dhisay, waxaan ku xijinay haddana hay'adda muxuu ahay masiibooyinka SODMA, hay'adda la yidhaha. Haddana maanta waad aragteen meel kasta meeshii Shabaab waa laga raacday la yidhaahba waxaa la geeyaa muxuu prime ministerka Aadan Yabaal tegey, 4000 oo qoys raashinkooda u geeyey. Tii kasii horeysay siday ahayd Baxda iyo maxaanku yidhahdaa berigii la xoreeyey sidoo kale loo geeyey. Meel walba raashinka meeshiiba Shabaab laga banneeya horaa laga geeyaa, raashinku waa noo yaallaa oo maanta dadku hadda inay macluul u bakbaktiyaan baryahan dhow ma sugayno. Raashinkaas inuu soo kabmo ilaa maanaan tacban annaga, laakiin inuu soo kabmo, soo kabmo, soo biiranna waa rajaynayna, waana ka shaqaynaynaa. Khatar oo macaluul in oo dadku ay boqolaal boqolaal u dhintaan ah sidii 2011-kii, 1992-dii, hadda maanta ma taagno, laakiin haddaanan ka hortegin oo loo wada istaagin waa suurtagal inay timaadaaho. Ilaahan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo haddii alla yidhaah. Aad iyo aad umahadsan. Waxaan rabaa hal qodob aa ii dhiman, raalli ahaw, qodobka oo ilmaha iyo carruurta iyo danyarta. 2012 markaan teramkii hore imiday, 2014, 15 waxaan ku dhawaaqnay barnaamij la yidhaahdo iskuullada ku noqda, go to school barnaamij la yidhahdo dib u bilownay. Meeshii aan rabnay maanaan gaarin, laakiin dugsiyadii public-ga ahay Oo lacag la'aanta ahay in 5 milyan oo caruur ah oo Soomaaliyeed ayaa sanadka 2022 waxay gaartay da'dii iskuulka lagu aadayay oo Soomaaliya joogta. Shantaas milyan nidaamka tacliimeed ee Soomaaliya ka jiraahi 1 milyan uu qaadi karaa. Waa private iyo public marka laysku daro, 1 milyan oo qof, tiro weliba waxa ka dhiman laakiin ku dhow ayuu qaadi karaa. 4 milyan oo caruur ah ayaa bannaanka noo joogta oo iskuulka da'dii lagu gaari lahay gaartay, iskuulna aanan aadow hayn. Hadda marka wasaaradda tacliinta iyo dowladda Soomaaliya qorshe cusub ay dejiyeen. 900 oo macalin ayaa payrollka dowladda ku jirta hadda oo mishaar dowladeed qaadata. Waxaa hadda aan ka shaqeeyo haynaa qof kasta oo dowladda u shaqeeyo oo background waxbarasho ah leh, macalinimo iyo waxbarasho soo bartay, maamula soo barto ama baris ha soo bartee, in horta wasaarad kasta uu ka tirsan laga soo leexiyo oo wasaaradda tacliinta lagu soo celiyo. Number two, wasaaradda tacliinta qorshaha u degan hadda budgetka cusuboo la dejiyey, 3000 oo macalin ayaa ku jirta in oo lagu daro mishaarka dowladda macalimiinta ay qaadanayaan lagu biiriyo. Waxaa u qorshaysan, muxuu ahaay, wasaaradda tacliinta in 10,000 oo macalin la gaarsiiyo macalimiintaas, 10,000 oo macalin inay gaaraan, 10,000 iskuul public ah oo aan bisha markay dhammaato hooyada iyo aabbaha danyarta ah aan $10 laga rabin. Waa waxaan ka hadlayno. Kuwa privateka ah waa noo jiraan, ha noo jiraano, waa fiican yihiin, ha noo socdaano, laakiin danyartaa dowladdu mas-uul ka tahay. Ninkii ilmihiisa Nairobi geystay iyo kii Istanbul geystay iyo kii Qaahiro geystay waa mahadsan yihiin, waa dadaaleen, ilmo Soomaaliyeeday badbaadiyeen. Laakiin kuwa badbaadi waaye, xerada barakacaha ku jira ama tuulada degan ama meesha jooga waaye, midka 10,000 oo macalin dowladdu u recruit garaynayso. Sidaas ayaan uga fikiraynaa tabarteennu meeshayna gaarsiisaba. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadda culimadan dib ugu noqonayaa oo cabbaar iyaguna laftooda aan ka tegey. Maxamuud Dulyadayn oo ka mida imaamyada masaajidka ku yaala magaalada Minneapolis ee Rowda ayaa isaguna su'aal qaba. Su-aashaada soo koob adoo mahadsan, waqtigu waa soo gabagaboobaya.
Marka hore, madaxweyne, aad ma mahadsan tahay. Marka labaad, ciidamo aad u xoog badan una fara badan sida aan maqalnay ayaa jiray, tababar u jiray dhinacaas iyo Eritrea. Waxaan aaminsanahay hadday soo noqdaan inay Shabaab warjaafi lahaayeen, warna ka keeni lahaayeen. Maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, kuwan Xamar joogo iyo Soomaaliya ee cacayilay ee ATMIS may dagaalka Shabaab nala galaan oo macawisleyda ku biiraan? Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa weli culimmadaan joogayaa. Sheekh Xasan Jaamici gacanta taaganaya. Sheekh Xasan, hadalkana soo koob adoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka hore madaxweynaha, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ammaanaan ku hayaa. Marka waxaan rabaa feelkan inaan u dhiibo Blue oo madaxweynaha uu gacanta ka geliyo. Waa warqaddii iyo bayaankii ay soo saareen laba urur oo ah ururada waaweyn ee masaajidaha. Mid waxaa la yidhahdaa Umma United Mosques of America, waa midowga masaajidaha Maraykanka oo anigaan wakiil ka ahay. Urur kale waxaa la yidhahdaa Ururka Raabidada Culummada Islaamka, Culummada Soomaaliyeed ee Maraykanka oo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif uu mas-uul ka yahay. Marka warqaddan waxaa ku qoran bayaankii oo dhammaystiran, iyadoo kooban aan akhrinayo. Bayaanka waxaa ku qoran aayado Qur'aan ah iyo axaadiis. Marka meel munaasab ah in lagu hayo, isla markaasna codsi mar labaad madaxweynaha bayaankaas oo dhammaystiran inuu akhriyo. Talooyin fara badan ayaa ku qoran iyadoo kooban. Marka dardaaran, taageero iyo duco. Dardaaranka waxaan kusoo koobayaa bayaanka madaxweynaha u akhrin doonaa. Horta inaan ku xusuusiyo mas-uuliyaddan ammaane inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhiibay, aakhirana Ilaahay inuu ku weydiin doono. Hal xadiis oo deg deg ah: فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته. Amiirka oo madaxweynaha oo dadka mas-uulka ka ah, qof qofaa lagu weydiin doonaa. Waad og tahay, culumaad tahay, xusuusin waay taas. Waxaan soo dedejinayaa magaca Al-Shabaab haddii si rasmi ah loo baabi'in karo, sababtoo ah magaca waa khawaarij. Magacaasi xukunuu keenaa, Al-Shabaab xukun ma keenayo, waa misleading. Ta labaad, madaxweyne, su'aalna way ku hoos jirtaa oo ah Al-Shabaab, waxaan ula jeedaa, raalli ahaado mar kale, Alkhawaarij Waa fikir, fikirkan degdeg kuma dhammaanayo. Marka maxaa kuu qorsheysan fikirkan adoo culummada kaashanayo? Bayaanka isagoo kooban marka. Kow, wixii hore loo sheegay kuma soo celinayo, in dalka aad gaarsiiso doorasho ku salaysan hal qof iyo hal cod waa lagaa sugaayey. Kala saaridda baarlamaanka iyo wasiirada si isla xisaabtan sax ah loo helo. In dhallinyarada si cadaalad ah shaqada loogu qeybiyo. Dulmi badan oo la tirsanaya ayaa jira qaabka shaqo qaybinta dhallinyarada. Inaad ilaaliso Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada uu kuu dhiibay oo ah shareecada Islaamka waddanka inaad ku xukunto, waanixkum baynahum bima anzala Allah. Shareeco dastuurku waa noogu qoran tahay, laakiin xukun dhammaystiran ayaan ka hadlayaa oo keenaya cadaalad. Waa soo ururinayaa.
Sheekh, maadaama bayaanka aad soo gudbiseen, waxaan jeclaan lahaa inaad Aad waa mahadsan.
Taas waan usoo koobayaa. Ma aqrinayo isagoo dhan. Taageerada oo ah culummadeenna waxaan taageersannahay, saa horey loo sheegay, dagaalka inta iyo xagga adoo jooga in aan kula galno oo aan fulinno xadiiskii Nabiga calayh salatu wasalaam oo ahaa aynamaa laqaytumuuhum faqtuluuhum. Dadkan dadkaas waa khawaarij waaye, ama magacii quruxda badnaa oo ah waa maafiyo. Magacaasi Al-Shabaab ha laga ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yidhi lain laqaytuhum, xadiiskaan akhriyo walaalkay, la aqtulannahum qatla caad. Waa in tirtirid lagu sameeyo. Marka awooddaas inay timaado waaye. Gargaarka abaaraha waa laga hadlay, kuma noqonayo.
Waaya, Sheekh Xasan.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal qodob keliya adoo aad u mahadsan, qodobkaas oo ah dadka kugu wareegsan bitaana. Xadiis waxaa jiro oo halkan ku qoran, adaa akhrin doono, wuu yara dheeryahay.
Fadlan, Sheekh Xasan.
Madaxweyne kasto wuxuu lahaanayaa bitaanatu suu oo bitaanatu saalixa, oo ah garabkiisa inay noqdaan kuwo wanaagsan oo saddex sifo leh: alla ka cabsi, akhlaaq wanaagsan iyo karti leh. Ama waxay noqonayaan kuwa alla ka cabsina aan lahayn, danaystayaal ah, isla markaasna u jooga meesha lugooyo. Kuwa hore ma noo doori kartaa? Istaraatiijiyadaad ma ka mid noqon kartaa? Adigoo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hal qof oo kale aan ku darayaa, kabacdi madaxweynuhu wuu jawaabi doonaa. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, hadalka sii. Salaad Derbiya jawaabay su'aasha uu qabo, isaga ayaan jeclahay in uu jawaab. Salaad, hay.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha. Ilaahay kora kaa yeelo. Wax badan oo qabyo ahaa ayaa dhammaystirtay. Shabaab waa laga cabsanaya, waa og tahay. Shabaab adigaa tusay maaragtay dadka maanta. Ilaahay khayr kaa siiyo, daacadnimaad ku gaartay, tuutii aan gashtay. Hadda fanaaniintii inaad u roonaato ayaan kaa rajaynaya aniga oon kaana bilaabaya. Fanaaniintii waa beri waxba ma haystaan. Fariinay soo fareen gabay ah, waxay dhaheen: niyad baan uladayaa markii Xasan oo adigu lagu doortay, niyad baan uladayaa hurdada inaan nimcaale nin layidhaha ku hadal qabsadeen. Noolaatay nabaddii 5 sano naxashka saarayd.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Salaad. Aad baa umahadsan tahay. Haddana madaxweynahan microfonka ee siinaya.
Waa mahadsan tahay Salaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waa si kooban haddii aan ugu noqdo ustaadkayga Sheekh Dulyadayn, sheekhaygii. Insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bishaan, bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin. Taas waa meeshaasaan uga harayaa. ATMISaa soo hartay, ATMIS ama AMISOM, AMISOMtii hore. Aad iyo aad ayaan aniga uga mahad celinaynaa. Mudday nala soo joogeen, 15 sano, 16 sano. Rag badan iyo gabdho badanaa ku dhintay. Qiyaas gabadha Uganda degan ee wiilkeedii uu ku dhintay Soomaaliya ama saygeedii uu ku dhintay Soomaaliya. Uganda Soomaaliya wax dana oo ka jiro oo ay isleedahay Soomaaliya beri amaad ka heshaa oo siyaasadda ama magaciisa ma jiraan, xuduud nagama dhexeeyo. Burundi oo ayadaba dad aad u tabaryar ah inay wiilashooda soo diraan oo aad ogtihiin tirada ka dhimatay iyo dadka u dhintay, ma jiro nin wiilkiisa oo qiimi beesa u jooga, ma jiro wiil qiimi beesa a jooga oo lagu iibsada ma jiro. Dadkaasi dad walaalo ah u soo gurmaday Soomaaliya, Wakhti dhib badan oo duruuf adag ahayd, haddana waa joogaan weli. Muhiimad weyn iyo qayb weyn ay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab. Strategic locations oo muhiim ah ayay noo hayaan iyo talo iyo wax walba. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin mas-uuliyadda amniga dalkeenna iyo dadkeenna annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi ay noo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeenna iyo dadkeenna inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay iidankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii Alla yidhaah. Heshiiskaas horaa loo soo galay in beesha caalamkuna ATMIS ay sii xoojiso muddadaas 2da sano ay dagaalka ay sii xoojiyaan, dowladda Soomaaliyana ciidamo bedeli kara AMISOM inay keento ay qorto ayaa lagu ogaay. Dowladda Soomaaliyana ma ayan qorin, adduunyadiina ATMIS waxay u baahneed oo ka dhinaay ma suubinin. 16 sanay joogaan, gawaaridii waa ka baaba'day, taangiyadii waa ka duquubeen, in loo bedelay eed weli looma bedelin. Marka duruufahaasay dadku haddana ku joogaan ku shaqeen, annaguna waa ka gaabinay. Laakiin maanta 10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii Alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. Disembar Ilaahay idankiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno. Waxaan u baahannahay Soomaaliyey, ma aha inta maanta maqlaysa ama hor fadhida Minnesota joogto, meel kastoo joogto, arrintaasi iskama imaanayso iyo qalbigaan ka jecelahay kuma imaanayso. Shaqaa nalaga rabaa inaan qabanno, niyad samaanaa nalaga rabaa, isku duubnaanaa nalaga rabaa, hadaf aan leenahay oon kulli aan dhinacyaha aanan fiirinaynay, aanan diiraddiisu aanay naga dhuminan abbaaraynaa nalaga rabaa. Haddaan isjijiidi tagno oo reer qurac iyo reer qansax aan isku jijiidi tagno oo nin walba wuxuu dowladda ka rabaa ay tahay hebel ii meelay iyo reerkanaga safiir ma haysta iyo reerkanaga janan ma qaba iyo reerkanaga wasiir ma leh, ay doodda iyo dacwadu ay joogto, oo culimmadeenna maanta alxamdulilah waa ka yimaadeene firqa hebel iyo firqa hebel iyo firqa hebel ay joogto, hadafkaas ma gaarayno berri. Mar kalaan baryootami doonnaa oo haddana waxaan ku baryootami doonnaa hanaloo gargaaro oo hanaloo yimaado oo hanala waxeeyo. Ilaahayna ma badin, annagu yaanan isbadin. Waa ka maarannaa, awooddeedaan leenahay, dhaqaalaheedaan leenahay, fikirkeeda iyo dadnimadeedaan leenahay. Ilaahay idankiis 2da sano ee soo socoto ka horaan weliba jecelnahay inay dhacdo, 2da sanaa nugu dheer. Waanan degdegsannahay inaan dadkeenna iyo amnigiisa karaamadeenna saas ku soo noqonay, qiimaha dunida aan ku leenaha ku soo noqona, chapter 7kan United Nationka aan uga jirno oo muxuu ahaay gobonimadeenna aad iyo aad ay ugu dhaawacantahan ka baxeenna. Wax weynaa noo qabsoomaya maalintaas. Annagaanan dad nagama jirto, caalam nagama jirto, meel nagama jirto, annaga gacmaheenna iyo caqligeenna iyo jeebadaheenna ayay ku jirtaa. Aad iyo aad ayaan taasna ATMISna meeshaasaan rabaa inooga baxo. Sheekh Xasan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Bayaankana waa ballan, waan akhrinayaa mar iyo laba iyo saddex ayaan akhrinayaa haddii Alla yidhaahdo. Magaca Al-Shabaab dee wuxuu afkaa naga bartay, balaayadu waa nugu dhegantahay weli, waa uun ayaga afka noo geliyey, muddo dheer afka noo geliyeen moogiye. Fatwo rasmi ah iyo go'aan dowladeedoo rasmi ah ka yaallo magaca nimankaas ay leeyihiin waa khawaarij. Al-Shabaab, shabaab kelmaddaasi iyo waxa ay fasirkeedu u yahay qofna maxkamad laguma horgey karo. Khawaarij kelmadda iyo fasirka ay leedahay maxkamadaa lagu horgeyn karaa. Micnaha aasaaska horta meeshaas inaan ka aragno waay. Nimankaas magacooda waa khawaarij. Khawaarijna micnaheeda waa laysla yaqaanaa, maanta la sharxi maayo. Khaarij can iddiin, yacni ninka ku sifoobay iyo xukunkiisa iyo wuxuu yahay, aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaya waa la wada yaqaan. Nimankaasi sifahaasay leeyihiin, lagana soo celin maayo haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa tahay.
Salaad waa mahadsan tahay. Arrimaha kalood ka hadashana insha Allah hoos aan u dhuganaynaa insha Allah.
Waa tahay, barnaamijkii gabagabadiisii ayaan ku sii siqaynaa. Waa mahadsantihiin. Dhinaca gabdhahaan u soo noqonayaa, gabadhan ajnabiga ah ee nala joogta, marka gabadhaas ayaan siinaynaa hadalka. I hope inay Soomaali ku hadli doonto.
Yes. Okay. Thank you, Honorable President. We're honored to be here. I'm from St. Cloud State University.
I was born and raised in St. Cloud, and I've witnessed all of the Somalis coming to our community. We have amazing alumni at St. Cloud State University who are very proud of. And we invite an opportunity to work with SIMAD University and with you and your government to create more opportunities for Somalians. One more point. The other thing, congratulations on your PhD, Dr. President. And also your point about language. I'm very proud that in St. Cloud we are offering a dual language with the Somali language in our school starting fall 2023. So we're very excited to work with you. My passion lies in people with disabilities. And so I look forward to partnering also to create opportunities for students with disabilities through our Center for International Disability Advocacy and Diplomacy. Thank you.
Corneel, adigoo mahadsan fadhiiso, waa ku siin doonaa wixii hadala. Hooyo Soomaaliyeed oo halkan soo istaagtay oo kiyaalaha wadata oo cabbaar halkan taagneedaan siinayaa mikrofonka.
Waxaa waaye horta awalan inta meesha fadhida ee shiikh leh, shariif leh iyo madaxweynahanoo u horeeyo maanta fayskiisa istaagay inaan salaam.
Aad oo mahadsanta.
Midda labaad, waxa su-aasha aan wataa waxay tahay, jaalle madaxweyne, waa laga hadlay inta kaleeto, laakiin tan anoo gurigayga fadhiya aan meesha ka fiirsado, maasha Allah, aad ma taqaannaa shaqada aad haysiin. Soomaali badan oo macawisley ah oo soo yaacdaa jirto, dhibsaday qolada aad sheegtay, ma fahantay? Qoladaa ay dhibsadeen iyagoo qoryaheedii wata, iyagoo baahan, iyagoon waxba haysan, iyagoo hoyaadku ku xun yahay. Jaalle madaxweyne, waxaan insha Allah haddii Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula garab galo, waana kula garab gala insha Allah. Laakiin waxaa jirta, madaxweyne, dadkaas in hoos loo fiiriyo macawisleyda ah. Aadaan uga xumaanaa, madaxweyne.
Aad oo mahadsanta.
Waxaan halkan ka salaamayaa mudane Jayte. Waxaan ku xijinayaa ninka kaleeto oo magaciisii Xaadoole maa la dhahaa, Xaadoole, halkaanaan ka
Aad baa mahadsantahay. Thank you. Thank you.
Maasha Allah. Waxaan kaloon rabaa anaka hooyooyin Soomaaliyeed oo inta ku jactadaanahay cijahana qalloocda maanta 100 maraan soo kufa, jaalle Xasan Sheekh, ma fahantay? Waddankoo nabada, waddankoo heshiisa, waddankoo isjecel, maamooyinka meesha ku duruufaysan oo faraxsan, adigoo faraxsan, anukoo faraxsan, insha Allah, bismillahi kariim, jaalle madaxweyne.
Thank you.
Aadoo.
Waxaa inala jooga isagana oo maantana gacanta taaganayay oo aan muddo badan aan u soo noqnoqonayay, Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi oo halkan fadhiya. Isaga ayaan jeclahay inaad mikrofonka u geyso. Waan u soo noqonaynaa dadka kale. Waa ku soo noqonaya marka generaalka si safka hore u fadhiya, maanta dhanna gacantuu taaganayay. Jenaraal, adoo mahadsan, soo kob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa in waanan qadarinaynaa adiga oo maaragtay naftaada u huray ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalna u hogaamiyey. Aad waxaan ula dhacsannahay inaad Cadalo tagtay, Hobyo tagtay, Hiiraan tagtay, Masjid Cali Guduud tagtay, adiga oo tuutahaga qaba, shaar baad qabtay, shacabkaagaadna iska dhex gashay, kalsooni wey zaa'ida. Raggii kaa horreeyey oo kula mid ahaa jaakadda waad ka garanaysaa, waxbaa ka hooseeyey oo waa caburnay. Waxaan kaloo ammaanayaa maaragtay wasiirka iyaga gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur, isaguna dhex taagan 24 saac. Macawisley waa la ammaanay, Cali Jeyte waa la ammaanay, rag xildhibaanaa jira, wasiiraa jira, dadkaasoo dhan waa ammaanayna. Anugu marka waxaan ka hadlaya uun dhinaca ciidanka. Hadalkaygiina wax badan baa la yidhi, mana raban inaan sii badiyo. Wax badan baa hadalkaygii laga sheegay oo maaragtay aad ka hadashay. Mudane madaxweyne, meeshan waxaa jira dad badan oo ciidan ah. Hadda xalay laba nin oo korneelaa ka hadlay xafladdii, Cabbaas iyo Macow. Waxa weeye meeshan rag badan baa kuu fadhiya, wixii maskax laga qaadan karana iyo fikir in maaragtay annagaa ishabaynayno, dib isugu noqonayna oo soo gudbinayna sida culummada maaragtay bayaanka iyaga. Marka way naga fiicnaayeen. Marka anu waxaan rabaa madaxda inaan culummada ka qaato approval ah in lagu bixiyo madaxweyne Mujaahid.
Soo koob, jenaraale.
Waxaan ku darayaa, inkastoo dhibkeeda ay leedahay, hogaamiyaha ruuxiga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, Diin baad kula dagaalamaysaa, culummadaadii baad kaashanaysaa, shacabkaagii baad kaashanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waan bobsiinaynaa. Safka ayaanaan ka bixin. Ninkan gacan taaganay udhiib, waan bobsiinaynaa.
Asalaamu calaykum, madaxweyne, waa ku
Magacaagana ku bilow. Cabdisamad Nuur Bidaar, dhaqso.
Mudan madaxweyne, waa ku salaamay, waa kugu soo dhaweynaynaa Minnesota. Aniga horta waxaan ku jiraa Central Bank, waxaan ka ahay board member director.
Dadka dambe fadlan raalli ahaadaya, su-aashaan dhegeysan qaadanayna.
Mudan madaxweyne, horta waxaa la yidhi Albert Einstein wuxuu yidhi, haddaad ku celceliso wixii aad rabto in natiijo kale ay ka soo baxdo, ma shaqaynayso. Waa calaamadii waalida, soo maaha? In dagaalka khawaariijta waa iska ilaalinaya aniga kelmadaas kale inaan idhaahdo in grassrootska laga soo bilaabo oo wixii 20 sano la sameynaya wax ka duwan, maadaama taas natiijo badan ay dhalin weyday. Horta taas waa kugu mahadcelinayaa, waana kugu garabgalaynaa, wax fiicanna waa ahayd. Aniga waxaan rabaa inaan dhaqaalaha ka yara hadlo. Dagaalka khawaariijta iyo ay Soomaaliya ku hayaan waxa ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Horta sidaad la socoto, adduweynuhu waa naga xiran yahay, international finance systemka kuma xirnin. Dadkaanoo maanta lacagta ay diraan, lacag waxaa lagu qaadaa boorso Dubai lagu geeyaa. Shaqaa la soo qabtay PFM-ka waagii la bilaabay dowladdaadii, termkaagii hore iyo wixii ka dambeeyey waa soo socotay. Laakiin waxaan rabaa dadweynahan uu sheego ay dhinac kale ay ka fahmaan: curyaaminta dhaqaalaha ay nagu hayaan khawaariijta ayaa ka badan halka qof iyo labada qof ay dilaan iyo dadka ay dilaan. Waxay naga hor istaageen horumarka dhaqaalaha waddanka, waxay naga hor istaageen international investment inuu waddanka imaado, inaanu ku xiranno international financial system. Marka mudane madaxweyne, si fiican baa ula socotaa AML-ka iyo CFT-ga iyo kaagama sheekeynayo. Taas lafteeda awood gaar inaad sii saartaan, isha ku haysaan, kobcisaan, dadkii loogu talagalay ay meeshaas hoggaankeeda qabtaan oo ay sii riixaan. Intaasaan marka madaxweyne ku
Aad aad baa mahadsantahay. Ay, hadalka madaxweyne.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Cabdisamed u dambeeyey, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa run, dagaalka annagaan ilaaminay waataan xalay ka hadlayon dhahayay saddex tiir ayuu ka koobmaa. Mid ka mid a la dagaalanka Al-Shabaab ee dhinaca dhaqaalaha waaye. Laakiin saa u sheegta waaye, systemska adduunka weli waa bannaankan ka taaganahay. Sababta ugu weyn infrastructurekii aan uga mid noqon lahayn waa dhisnay, waa leenahay. Integrity organskii stateka waa leenahay. Bangiga dhexe waa functional, wasaaraddeena maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, wixii oo public financega standardka adduunka u yaqiineen oo dhan waa dhisna, waa leenahay. In badan oo kamid waliba electronic aan ka dhigno, si digital ah ayay u shaqeeyaan. Laakiin still waxyaabo kaloo noo dhimana jiro. Waxyaabaha waa taqaani, KYC da iyo la kulmideedii, know your customer oo dadkeena ID aan lahayn iyo population registration iyo wax badan oo kalaa noo dhiman oo aan wadnana hadda oo aan hay-ada u aasaasnay ka shaqeeya. Mar dhow insha Allah waa ka bixinaa. Ayagana waaba dagaalkeena qaybta ugu weyn inaan muxuu ahay aan tubooyinka dhaqaalaha uga socda in aan ka soo xidhxidhno oo aanay dhaqaalo helin. Maxay dhaheen reer galbeedka? Dhaqaalaha ama beesada dabakac ayadaa kuu geynaysa argagixisada. Dhaqaaluhu marka waa run, qaraxna ma samayn karaan, shaqaalana ma kiraysan karaan, ciidanna ma heli karaan dhaqaale haddaanay haysanin. Meeshay ka bulaaleen waa meeshaas. Sanado badanay muxuu ahay ka shaqaysan amuurahaas, laakiin at least hadda waa ku baraarugna, waana taaganahay. Waxaa ii soo haray, raallihaw, muxuu ahay arrin uu ka dhawaajo ah, yani wixii la samay jiray inaa inta samaysid wax ka duwan in kusoo baxaan aad rabtid. Calaamadaha waaliday ka mid tahay. Waa run, Soomaali haddaan nahay maanta, waana public in badan aanoo dhahayo, waad maqashan, waan ku celcelinaya, wax kasta oo dowladnimo iyo siyaasad iyo danaha dadka u adeegayo awal aan ka shaqayn jirnay, sidii aan uga shaqayn jirnay si ka duwan inaan uga shaqayno waay. Haddaan sidii aan uga shaqayn jirnay uga shaqayno, wixii aan heli jirnaan helaynaa. Waana 32 sano waxa meesha aan u taagannahay waay. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, please, hamigeenna aan kor u qaadno oo aan gaarsiino Soomaaliya qurxoon. Markaasaa aniga Soomaaliya haddaan ahay yaan qurxoonaa karaa. Inaan beesa leeyahay oon maal tacbay macno badan ma samaynayso. Kuwii beesada lahay dalkii iyo degaankii iyo dadkoodii waa ku dhex noolaa waayeen, inay cararaan Nairobi imaaw, Istanbul u carar, ilmaha xagga u rar, inta geey beesadaada. Maalin walba adduunka haddaad tagta ha lagu weydiiyo intee ka keentay, intaad u wadaa, maxay ahayd, intay asalkeeda ka yimid ha lagu yiraaho. Waxaase nolol iyo sharaf iyo karaamo macno leh ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo caalamka la xisaabtami karta, iska dhici karto systemiska caalamka ee degan dhexdiisa ku cayaari karta inaan yeelana muhiim waay. Marka waxyaabahan aad iyo aad ku dhibka badanna waxa waaye qabiilka siyaasadda maaraynayo. Waataan xalay dhahay waxaan u baahanahay siyaasaddu inay qabiilka maarayso. Sida kalean hadda joognaa. War mushkiladan haysataa waxay tahay qof kastoo ku yimaado Soomaaliya 80% in ka badan qofoo wadaa in meel la geeya ou rabo, inta ha la geeyo qofkan. Ayaan dhexdaas eeday akhyaar dhan oo isla socoto oo xildhibaankoodii wato oo odayaashoodii wato oo ganacsadu ninay wadaan, ninkaanaan u rabnaa meel hebel. Waxaan dhahaa waa fiican tihiine, reer hebelaa lidin yiraa, waa idin aqaan, meel hebelaad degan tihiin, dhulka aad degan tihiin ceel biyo ma leh, oo iskuul ma leh, oo isbitaal ma leh, oo amni iyo booliis ma leh. Ninkan muga la meeleeyo intaas muxuu ka galaa? Degaankii tacliin ma ka furaa? Isbitaal ma geynaa? Ma leeyahay awooddaas? Muxuu ceel ciddii ma uu samaynaa? Ma yeel awooddaas ma leeyahay? Waa maya. Waayo aa u rabtiin marka ninkan gurigiisoo biilanahay, nin biilkiis ma isu soo daba kacideen dhammaantiin? Hal qoys biil inay helaan maa reer hebel adikoo ahoo lidin yaqaano sharaf iyo karaam inta dhinacayaan fiirfiir, madaxweyne waa runtaa, laakiin sidaa la yeelaya ayaantee muxuu ahay naga yeel. Meeshaasaan marka joognaa. Dowladdu waxba kuma lihin, safiir ma qabno, sarkaal ma qabno, hebelow ma qabno, golaha wasiirada nalaga baaji, annaga xildhibaano badanaan leeyahay, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlaan mudannahay. Intaan ka maxaa war waxaasoo dhan waxba kama taraan dowlad Soomaaliyeed in la helo, ma soo kordhinayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan meel kastoo joogaan ku baraarujinaya kana codsanaya, please, waxa dowladnimada wax ku soo kordhinaya aan aadno. Taasaa aakhiriya adduun san ay noogu jirtaa. Waxa dowladnimada wax ku soo kordhinaya aan aadno, mashaakilaadka yaryarka aan iska dhaafno. Ninkan dowladda aad ku riixaysood geynaysid cabsi way jirtaa, laakiin representationkii iyo matalaaddii meel aan ku ekayno. Sharci dejintaan geynay, baarlamaankaan dhahnay muxuu ahay meesha shuruucda dalka lagu waxa dadka lagu xukumayo meesha ay ka soo baxayaan waaye. Mathalaad ku lahaw, waa ku leedahay, waa joogtaa. Hoosaa usii dejisay, waxaa dhahan maya, xukuumaddana meesha wax laga fuliyo waay, haye ayadana kulahaw, waa joogtaa. Naga dhaaf biyantooniga iyo agaasimo waaxeedka iyo muxuu ahay magaciisa iyo waa meelihii farsamada looga baahnay. Qabiil loogama baahna, qof wax yaqaanaa looga baahan yahay, farsamo yaqaana looga baahan yahay maaliyadeed, farsamo yaqaan muxuu ahay beeraa looga baahan yahay, farsamo yaqaan siyaasadeedaa looga baahan yahay. Reer hebel loogama baahna. Meeshaasaan rabnaa dabarka in laga furo oo laba isla dhalatay hadday wax gooyaan xataa aan geynaan rabnaa si ay dowladnimada u shaqayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin.